Dowlad goboleedka Galmudug ayaa canshuur kordhin ku samaysay gaadiidka xamuulka ah, waxayna taasi saameyn ku yeelatay ganacsatada deegaanada Galmudug. Magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay saameynta ku yeesheen gaadiidka xamuulka ee ku xayiran koontaroolka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Gaadiidkaas oo Galmudug ku soo rogtay canshuur dheeri ah ayaa xamuulka ay ka soo qaadeen tekada Boosaaso kuna socday magaalada Guriceel, waxaana ganacsatadii ay u soo rarnaayeen maanta ay xireen baqaaradii raashinka ee magaalada Guriceel. Meelaha qaarna raashinka ayaa qaaliyoobay. Qaar ka mid ah shacabka Guriceel oo la hadlay Raja TV ayaa baaq u diray madaxda Galmudug.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladda waxaan ogeysiinaynaa, dadweynaha waxaan ogeysiinaynaa in gaadiidka nalka ceshaday, in taakulintii nalka ceshaday, in wax noo soo degaya aan la arag, cuuryaan in nalka dhigay, in wax kasta nalka dhigay. Waxaan codsanaynaa gaadiidka xaqdarrada lagu haysto ama xisaabka dheeraadka lagu haysto in nalka joojiyaa. Waxay saamayn ku yeelatay in gaadiidka nalka ceshaday, in wax soo degaya aan la arag, in wax xaquuq dheeraada nala saaray, in gaadiidkii aan naloo ogolay inuu noo yimaado, cuuryaan in nalku dhigay, in nala cadaadiyey. Dadweyne waxaan ogeysanaa dowladda iyo waxaan ogeysanaa in nalka dhuunqabatada nalka daaya, cunaqabatada nalka daaya, gaadiidka naloo ogolaada, socsocodka naloo ogolaada. Lacagahan ku waxaan leenahay in wax dheeraada ay yihiin, in xaqdarre ay yihiin, in saayid ay yihiin, inaan artikalkii wax lagu qaadi jiray aan lagu qaadina saayid ay ka yihiin.
Waxaa aragtidayda markaan ka hadlo, waxa weeye baqaarada maanta xiran uu sababta xirtay waxa weeye maamulka Galmudug ummaddii oo jiilaal joogta oo wakhti xun joogta oo dhibaataysan oo maanta qutul daruuriga uu ciriiri ku jiro, inay macnaha ay dadkii baabi'inayaan oo waxaan loo baahnayn ay sameeyeen oo canshuurta caalamka, canshuur waa la qaadaa caalamka, canshuur waa laga qaadaa caalamka. Markii canshuurta laga qaadaya nidaam uu leeyahay, bulshada iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo la socodkeeda iyo nolosheeda ayaa canshuurtana macnaha qiyaas loo sameeyaa. Nolosha bini'aadamkana waa laga fikiraa. Canshuurtu waxay ku saabsan tahay in lagu koriyo bulshada in lagu koriyo, in bulshada lagu cadibo oo dhibaato bulshada lagu gaadhsiiyo looguma talagelin canshuurta caalamka, looguma talagelin. Laakiin hadda waxaa muuqata in nidaamkii noocaas ahay loo bedelay in lagu baabi'iyo dadkii baahida qabay ee liitay oo in lagu koriyo la rabay in lagu baabi'iyo.
Maadaama la weydiiyey waxa maanta meesha ka jira la weydiiyey, waa aaraadaydan aan ka hadlo. Baabuurta la xayiray waxay ku xiran tahay gobollada oo dhan bay ku xiran yihiin. Gobollada dhuuntoodiina waa gawaarida gobollada, khaasatan haddana bakhaarada la xirana shacabkaa ku xiran. Shacabkana haddii la caburiyana waxaa imaanaysaa kacdood baa imaanaya. Maamulka Galmudug inay ku tillaabsato shacab ay kiciso waa shay aan fiicnayn, aadna u wanaagsanayn. Sidaa marka daraaddeed waxaan anigu ku talin lahaa, aan odhanayaa, waxaa weeye oonka maxaa keenay buu qorraxdaa keentay ayaa keentay buu yidhi. In shacabku kaco oo macnaha shacabku uu arrintaan uu ka hadlo waxaa keenaya cadaadiska iyo baabuurta la xayirayo. In maanta bakhaaradii ay xiraadaan, haddii bakhaaradii xiraadaan baabuurtii wax u keenaysana la xayiro, waxaa imaanaysa shacabkii inuu kaco. Meeshii shaygii baa ku qaaliyoobaya, saliiddii baa ku qaaliyoobaysa, sokortii baa ku qaaliyoobaysa, dad dan yaraha maaragtay yacni dhibaatada soo gaaraysa. Maamulka waxaan leeyahay arrintaas ay ku dhaqaaqeen oo gawaaridaas ay celiyeen ha ka fiirsadeen. Dhib walbana wuxuu ka bilowdaa shacabka burburintiisa iyo xayiridiisa iyo dhuunqabashadiisa ayaa wax walba ka bilowdaan.
Dadka xoolo dhaqatada ah ee u soo safray magaaladan ayaa ah kuwa ugu badan ee baqaarada xiran ay saameyn ku yeesheen. Raja TV waxa ay xiriir la samaysay rugta ganacsiga Guriceel, waxayna inoo sheegeen in ay ku guda jiraan sidii xal looga heli lahay cakirnaantan ganacsi ee ka taagan magaalada Guriceel.